Sanaadiinta, boqorada, garaadada, caaqilada iyo guud ahaanba waxgarad kala duwan, aqoon-yahano, dhalinyaro iskugu jira oo mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta si weyn ugu maamustay barasaabka gobolka Awdal qada sharaf aada loo soo agaasimay oo ujeedkeegu ahaa isbarasho iyo wada shaqayn wanaagsan barasaabka iyo bulshada deegaankaasi ay iyagu si weyn u wada shaqeeyaan. Madaxdii dhaqanka uu horkacayay Suldaan Xasan Xaddi Baade ayaa ugu horeynba halkaasi ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaynu isugu nimidnay inaynu soo dhoweyno badhasaabka cusub, isna baranno, la isbarto, sidaynu u wada shaqayn lahayn, sidaynu u wada jiri lahayn, sidaynu wax isugu tilmaami lahayn, sidaynu wax isugu sheegi lahayn, iyo shaqooyinka inoo furan, hadday horumar tahay iyo hadday wacdi iyo waano tahayba iyaynu isugu nimidnay. Waxaan leenahay badhasaab soo dhowow, Axmed Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, soo dhowow baan ku leenahay, gobolka ku soo dhowow Awdal Boorame. Hadal kale ma jiro, wax siyaasadoo laga sheekaynayaa ma jiro.
Waxaa halkan aan uga sara kacay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub iyo barashada. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa meel geeldey ma madhno. Magaalada intaa badhasaab wuu iman jiro, waa la soo bedeli jiray. Weli badhasaab sidaa loo soo dhoweeyo oo qada sharafeed loogu sameeyo badhasaabkan iyo koowa. Waxaan leeyahay dee wax lagugu arkaya waxaa loo samaynayay, ama waa samcad halkii aad joogto aad ku lahayd, ama waa abaal halkii aad joogto aad kala timid oon kuu sii haynay.
Waa isbarasho iyo intaa uu sheegay hore uu carabka mariyey iyo wada shaqayn wanaagsan insha Allah. Waxaynu ugu ducayni inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Soo dhowow, laakiin magaalada dad idin garanaya inuu joogo ku soo dhowow. Abaalna weliba waan tirsan doonnaa haddii alla yidhaah. Hadalun ma aha, abaal baan tirsan doonnaa, sheegan doonnaa, annagu aan ognahay.
Waan ku soo dhaweynaynaa guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. U leedahay oo dheeraad ku abaa jira. Badhasaabyadii hore waad ka nasiib badantahay, aad iyo aad baad uga nasiib.
Isku soo wada duubo, barasaabka sida weyn durba bulshada reer Awdal ay u mahadisay Master Timber oo igu bedeleen tiir adag ayaa isaguna si weyn uga mahad celiyey qada sharaftaasi, sheegayna tuun badan oo gobolka Awdal bulshada barigu ay qabto inuuna waxba ka jirin.
Soo dhoweyntan wanaagsan ee la sheegay dee badhasaabadii iga soo horreeyay inaan dheeraaday, aad baan idinku mahadnaqaya. Awdal kolley odaygu wuxuu yidhi abaal baanu sheeganaynaayoo abaallo badanoo ay nagu leeda way jiraan, ambaaniga ha noqoto ama waalidkayba ha noqotee. Insha Allah intii aan kari karo kii gudi kii gudana waan isku dayay inaan noqdo. Waan ogahay tuhun badan oo reer barigu ka qabaan Awdal waan ka waayey, wax badan baa ka maqan. Inaynu wada raadinno innagoo wada jirana waan ku tala jiraa.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.